Yurub iyo Maraykan inta ku noolba. Marka walaalayaal, si fiicanna lay dhegeysto. Waana arrin foolxun, waana arrin sida runtaa soo noqnoqonaysa, laakiin dembiga ayaa iskale, dembiga ayaa iskale, waxaa iskale Samaroon baa iskale dembigaas, Samaroon baa iskale. Qof kale ha eedina, meel kale ha ka doondoonina, qof kale farta ku fiiqina, waa Samaroon. Ummadaha kale maxaa loo beegsanaya? Ummadaha kale maxaa loo beegsanaya? Gadabuursi, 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 Gadabuursi waxaa ugu dambeeya quwad iyo ixtiraam la ixtiraamo laga dambeeyo. Runtii waxaa ugu dambeysa taliskii Maxamed Siyaad Barre markuu rogmaday yaa Gadabuursi ugu dambeysa xil iyo kala dambays sharaf leh. Intii ka dambaysay waa la kala qaadqaaday, madaxaa la iskugu dhuftay, waa la kala iibsaday, ilaa iyo heer la gaadhay in ogaaskoogii, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha u daayee, in jaan iyo cidhib meeshuu dhigaba laga daba tagayo. Yes, arrintaa baan doonayaa inaan caawa isgu taago, baaqaasna aan u soo diro Gadabursi, Samaroon, meel walba ay joogaanba, meel walba ay joogaanba. Waan ognahay, waan garanayaa, waan la socdaa, tallaabo tallaabaan la socdaa, ilaa iyo Siyaad Barre, ilaa iyo Boorama, aqoon dheer baan u lehay, ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo halka ay maanta ay wax marayaan waan la socdaa, iyo cidda ku daba jirta, cidda kala baabi'inaysa, cidda madaragtay walaaqaysa qowmiyaddaas Samaroon ama qowmiyadda Gadabuursi. Marka walaalayaal, dhegaysi wacan, laakiin caawa si adag baan nila hadlayaa. Samaronow, Gadabuursiyo, si adag baan nila hadlayaa. Waanaad fadhiga ka kacdiin, waanaad fadhiga ka kacdiin. Marka qadarka yar musican dhegaysanaynaa, kadibna waan gudagalaynaa. Dhegaysi wacan.
Waa run, xal mahayside sii daa xilka. Waa music fiican weeyaan, bal yar suga, waxaan doonayaa walaalayaal, mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad halkan ku arkaysiin sawirada meesha yaalla waa saddex sawir. Ka u sareeya waa Ismaaciil Cudur Geelle iyo Mustafa Cagjar oo Jabuuti ay wada fadhiyaan, uu booqasho ugu tagay Cagjar, uu ugu tagay booqasho Ismaaciil Cudur Geelle oo u yeedhay 2 sanood ka hor baan jecelahay. Kow, ninka labaad ee halkan jooga ee sawirkaad arkaysiin wuxuu ku magac dheeryahay Gure Maxamed hebel hebel, meeshaadaan soo dhigi doonaa magaciisa. Gure buu ku magac dheeryahay. Wuxuu ahaa taliyaha xigeenka nabad sugidda DDS Soomaali Etoobiya Jigjiga. Ninkaa Gurey waxaan garanayaa ku dhowaad ilaa 20 sanood baan arrintiisa aan si fiican u garanayaa oon daba socdaa. Gurey intuuna Etoobiya imika iman wuxuu ahaa wakiilkii u joogay ONLF, Ogaden National Liberation Front, Jabuuti. Wakiilkii u joogay ONLFta Jabuuti buu ahaa ku dhowaad 15 sannadood marka u yartay. Gurey ha noqdo wakiilkii ONLF halkaa ha joogo Jabuuti, laakiin basaasna wuxuu ahaa ilaa iyo waktigan xaadirkan nala hadlayo nabad sugidda Jabuuti ee loo yaqaano SDS. Waa nin Ogaadeena, waana basaaska nabad sugidda Jabuuti 100% waan la socdo. Anuu ninkan ka hadlayo waa ninaan garanayo oon maaragtay aan buuggiisa si fiican u baaray. Waana nin labada dhinacba ka shaqaynaya, basaasnimada madaragtay Jabuuti iyo basaasiin madaragtay uu meelo kastaba galo. Iminkana dee Etoobiya buu dhex joogaa. Ninkaas Gurey wuxuu igu yimiday Dubay 2000 iyo waxaan jecelahay 2014-kii, 2014-kii, 15-kii yuu Dubay igu yimiday. Dubay markuu igu yimiday wuxuu wataa baasboor Jabuutiya. Kow, lacagna Jabuuti baa soo siisay uu ku furto xafiis transitaire oo howlaha ka dhoofinaya Dubay iyo meelo kaleba, laakiin oo ruwaayada. Xafiiskii wuxuu ka furtay Suuqaldaabka. Xafiiskayga waxay isku jireen ilaa ku dhowaad 200, 300 oo mitir. Xafiiskayga iyo Guray xafiiskiisu ma kala dheereen. Okay, wuxuu u yimid halkaas oo loo keenay wax kale ma aha oo dee nin cilmila ma aha, nin ta iyo ba garana, Waa basaaskaas, madaragtay, qabiil ahaan oona lafta u geeyeen, madaragtay, Jabuuti, laakiin cilmi ma leh oo wuxuu garanayaa iska yar, laakiin waa basaasada iyo qabaalada uu ka kala sheekeynayo, uu u kala sheekeynayo weeyaan shaqadiisu. Habase noqotee, Dubay buu ila joogay. Okay, kadib markaan uu Dubay ka soo baxay, laga soo masaafuriyey ee Jabuuti ay ka dambaysay, een u soo baxay dalka Ingiriisiga, xoolahaygii iyo shirkadahaygiina laga qaatay. Waxaan malqay inay ninkii Guray, rag saaxiibadaya oo ONLF-ta oo ku jiray jabhaddaas ay ii sheegeen: "Niyow Suldaan Cabdalle Dabarkaalow, ninkii Guray Jigjigu ka degay." Haye, oo ONLF-tii saxiixday nabadda Casmara iyo Etoobiya, Abiy Axmed yaa, madaragtay, la soo geliyo, sidiibuu ku soo galay. Haye, markuu soo galay